Haddaba Somaliland iyada oo markaa waktigaa waanu yaryarayn, iskuulladana ku jiray, himilada quraanu lahayn ama noo muuqatay waxay ahayd: goormaa dadka af Soomaaliga ku hadla la midaynayaa, la isu keenaya? Waxaanu ku fakeraynay, waxaanu ku riyoonaynay, waxaanu ku seexanaynay, waxaanu ku soo toosaynay wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed meel kastaa joogta ay yahay. Waktigii isticmaalkuna qaybsaday, qayb waxay ka mid ahayd wixii la odhan jiray French Somaliland, waa dhulka Jabuuti iminka la yidhaahdo. Iyagu xarfaan bay ahaynoo berigaa way bedeleen Faransiisku berigii dambe lagu kacay xamaasadii Soomaalinimada u socotay, intay magacii meesha Soomaaliya ka saareen, meeshii loo jiray muxuu ahay Somali Coastkii ayay yidhaahdeen Cafaran Ciise Territory. Qabaa'ilkii degi jiray unbay ku magacaabeen si magaca Soomaaliya meesha uga baxo. Itoobiyana weyn ogey siday ku baxday. Kenya iyo Etoobiya dagaalo fara badan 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 bayna dhex maray. Dagaaladiina dhex maray dad badan baa ku dhintay oo ku shahiiday. Arrintaasi way shaqayn weyday. Markii ay muddo badan socotay, dib baa loo fakeray. Waxaa la yidhi siyaasadaheedii hore aan wax kaga noqonno. Dunida Ilaahayba waa wada nooshahay, Carabtu ma midaysna, Yurub oo dhan waynu ognahay xuduuddeedu wadamo badan baa afaf badan lagaga hadlaa oo si badan isu bedela. Dadka intii isu afa ama isku diina ama isku dhaqaniba isku waddan ma aha. Xuduuddu siyaa fara badan oo taariikhiga ku timaada. Haddii aynu dunidii kaga hornimay oo powerskii waaweynaa dunida kaga hornimay oo kulligii la isugu keen wada tegey, aynu waaqaca aqballo oo cid waliba dalka ay la joogto ha ku noolaato. Jabuuti halkiina ku noolaada, muxuu ahay dalkii markii la odhan jiray muxuu ahay Soomaali Galbeedow Etoobiyadiina iska ahaada, dadkii NFD la odhan jiro Kenyadiina ahaada. Heshiis la gaadhay bay ahayd, understanding la gaadhay bay ahayd, dagaaladii oo laga soo waaqsada bay ahayd. Dagaaladii markii laga xiiqay waxaa timid waa hagaaga. Haddaba Somalilandii hore ee Britishka xukumi jiray iyo Ingiriiska xukumi jiray iyo tii Talyaaniga xukumi jiray oo iyagu midowgoodu ku salaysnaa barnaamijka isukeenka Soomaalida oo dhan, muxuu isagu ku dambayn doonaa? Waxaa dhacay haddii la odhan lahaa dee iyagu waa fait accompli, iyagu waaba israaceen iyo sheekadooda halkaasay ku dhammaatay, waxba ma hateene. Waxaa dhacay dagaal aada iyo aad u qadhaadh, u foolxun, xasuuqa kumayaal iyo kumayaal iyo boqolaalku ku dhinteen. Waxaa dhacday in dayuuradihii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, dowladda Soomaaliyeed ee lahayd, inay garoonka Hargeysa intay ka duulaan ay magaalada Hargeysa sidaa u rusheeyaan oo baabi'iyaan, oo dad iyo dunyo wax dhaqaaqa aanu jirin. Waxa weeye waa dayuuradihii dowladdii Soomaaliyeed lahayd baa intay garoonkii ka duurtay. Weliba taa qura kumay joogine, shacbigii iyo dumarkii markay qaadeen ee ka qaxeen magaaladii ka baxeen ee la odhan jiray carruurtiiba ilkaha ku qaadeen, iyagoo sii socda ayga kaga daba tageen oo ku rusheeyeen xadka ka gudbaya. Halgan dheer bay qaadatay in arrintaa la iska xoreeyo. Waa halgankii SNM. Arrintaasi dadka qaar baa yidhaahda muxuu ahaye SNM waxay u dhalatay ama ahayd inay kala goyso Soomaaliya, iyadu kala burburiso. Runtaadii sheegayaa, SNM sidii imika laga sheegayey muddadii ugu dheereed anaa guddoomiye ka ahaa. SNM policygeedu ma ahayn marka hore inay goosato, ilaa waqtigii ugu dambeeyena hataa goosi ma ahayn. Laakiin waxa weeye goosiga waxaa keenay kalifaad. 91-kii markii anigu aan ka degay maamulka SNM oo dhowr bilood ka bacdi la xoreeyey dalkii, Siyaad Barrena nidaamka riday, waxaa ugu weynaa nabaradii u geystay SNM markii laga qabsaday waqooyi, inta kalena israacday, iyadoo aan laga talagelin. Hadda iyadoo marka hore wax ka tirsan tii hore israacii hore ayaa markii Siyaad Barre Xamar ka dhacay oo mudaaharaad ka dhacay Hargeysa Xamar kaga dhacay, Laakiin cidda riday runtii uu ahaa awooddii SNM ayaa inta dowladdii Cali Mahdi dowlad kaga dhawaaqday Xamar ayaa la yidhi ciidamada Saylac iyo jooga halkaana ha isdhiibe la yidhi. Reactionkii ka dhashay dadku waa ka keenay inaan policygii horeba ciidamo ku dhaqmin, inta Burco la kaca la yidha waanu goosanaynaa, waxaanu la soo noqonaynaa madax banaanada yadii. Siday ku dhacday sidaasay ahayd. Policy ku timi reaction, policy ka dhashay taarikh ayuu ahaa. Waxba ku dheeraan maaya taa. Dad badan baa iminka waxayna weydiiyaan oo maalin su-aala xalay ugu dambeysay la weydiinaya ama meelo badan laga weydiiyaa. Waa ta maanta muxuu ahay xaaladdu sidaasa. Ilaa iminkana Somaliland ma haysato muxuu ahay ictiraaf. Soomaaliya xaalkeeda kalena wayn ognahay. Marka halkaa ma idinka bannaan tahay haddaad siyaasiyiintii Somaliland tihiin, haddaad leaderska waaweyn ee dalka tihiin? Kolley waa laysu ummadii dee waa taas, waa dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku dala, buuro iyo webiyaal iyo wax u dhexeeyaa toonna ma jiraan. Halkaa maxaa ka suurtogeli kara? Horta runtii waxa weeye dee meesha taarikhda caynkaasa leh oo Soomaaliyana aynu maanta ka warqabno xaaladda ay ku sugan tahay aynu ka warqabno, oo ay si kasta inta la yeelay oo adduunka iyo caalamka isugu tegay, ilaa imika Xamar qura la dejin kara layahay. Xamaroo keliya Africa ciidamo loo keenay, dunidii ciidamo loo keenay, waa la isugu tegay. Iska dhaaf Kismaayo, iska dhaaf meelaha kale, iska dhaaf waddanka goboleedkiisi kale. Marka waxaa arrintaa aanu kaga jawaabnaa mar walba dee horta taariikhiyan ummaddu waxbay ku goosatay, dastuur bay samaysatay, iyadaa shacbigaa go-aan kale, siyaasigu malaha, qofku ma laha, ummadduna waxbay goosatay. Laakiin iminka dadka ka hadlaya wadahadal, horta cidda lala hadlaa waa tee? Iminka inagu dal ahaan iyo dad ahaan haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan wanaag ahayn lama jeclin walaalheen. Waxaanu jecelnay mandaqada o dhan nabada ka dhacdo, waxaanu jeclay in Xamar nabadgelyo kusoo dabaalato, waxaanu jeclay inuu dadku nolol wanaagsan ku noolaado, waxaanu jeclay inuu nabadgelyo kusoo dabaasho. Laakiin maanta halkaa albaab inooga furani iyo waxaanu ka qaban karnaa oo muuqdaa oo maanta inaga gacanteenna ku jiraa ma jiro. Laakiin Ilahi waxaan u rajaynaynaa, dunidana kala mid nahay, gacanna ka siinaynaa wixii naloga baahdo, in halkaas sidii nabadgelyo iyo xasilooni loogu soo dabaali karayo loogu soo dabaalo. Laakiin maanta ajandihii noo yiila Somaliland horumarinteeda, ictiraaf raadinteeda, dimuqraadiyadeeda ilaalinteeda ayaanu ku shaqaynaynaa, kaanu ku shaqaynaa, xisbinimaanu ku shaqaynaynaa waa kaa, kaanu maanta doorashada isugu taaganana waa kaa, kaanu horseedanana kaa weeye. Marka aynu u nimaadno xisbiga iyo xaaladda dalkeenu maanta ku sugan yahay, waynu ognahay dalkeenu Ilaahay maada ka gaadhee nabadgelyo ayuu marka relative weeye marka loo eego. Khataro badan iyo dhibaato badan way soo mareen, way ku yimaadeen, dagaaliya ka caakuf way soo mareen, laakiin wax fara badan baa laga soo gudbay. Halgankii ka soka wax badan baa laga soo gudbay, meel baynu gaadhnay, maturity baynu gaadhnay. Annagu maanta haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay, waxaanu soo aragnaa cidda maanta nabadgelyada iyo wadajirka ilaalinaysaa inay yihiin xisbiyada mucaaradka inay yihiin. Taanu ku shaqaynayna taana weeye, taanu ku shaqaynayna waxaa weeye waa wadajirka iyo nabadgelyada iyo midnimada aynu haysanno. Maanta marka lagu yimaada khataraha nagu yimaada, mar walba markaanu hadlayn waxaan nahay wax kasta inagu aan isku hayno waa gudaheena, laakiin arrimaha haddaynu shacbiga nahay, culamaauddiinka nahay, dhallinyarada nahay, siyaasiyiinta nahay, axsaabta nahay, ciidamada nahay, aan meel uga soo wareejeysano. Annagu taanu leenahay taas weeye, taanu ku shaqaynana taa weeye, ta qaranka aan ugu horseedanana taa weeye. Wixii kale ay yimaadaan waxa weeye waa dalka gudihiisa wax ka beddelka siyaasadda, qaabka loogu dhaqmo siyaasadda loogu dhaqmo, horumarka dalka, horumarka bulshada, ka dhallinyarada, wadooyinka, tacliinta, caafimaadka, sida imika la sheegayay, arrimaha u baahan ee ummada kicin kara ee horumarin kara weeye arrimahaanu ka hadlaynaa. Arrimaha aanu leenahay maanta maamulka jira wuu ku fashilay ayaan daro maamulka maanta Daahir Riyaale Kaahin. Horta marka ugu horreysa waktigii dimuqraadiyadda waxaa asaas u ah wax walba sharciyad bay leeyihin. Sharciyadda iyo dimuqraadiyadda principleska ay ku fadhido in la ilaasho weeye. Maamulka maanta jira